Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnaa insha Allahu tacaala tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka. Dhamaad baynu maraynaa, wax yar baa nooga haray, laba cashar baa nooga haray. Casharka caawa haddaynu qaadano iyo cashar kale nooga haraya insha Allahu tacala. Isku dayayna caawa inaan laba cashar ka dhigno. Waxaanu ka soo hadalnay sadaqaadkii iyo nafaqaadkii. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay nebiga isagoo la hadlaya: laysa ma ahaanin Nebi Muxamedow calayka dushaada hudaahum hanuunkooda. Khitaabka marka oo halkan oo laleeyahay laysa ma khitaabka lala hadlaya calayka dushaada laleeyahay, rasuulkay ku dhacaysaa sala allahu alayhi wasalam. Hudaahum hanuunka ahoo damiirkaas ku jira humta ahna wuxuu u noqonayaa bani aadamka oo dhan buu u noqonaya. Laysa ma ahaanin calayka dushaada Nebi Maxamedow hudaahum hanuunkooda, inaad hanuuniso dushaada ma ahaanin. Hanuunkan waynu soo marnay, ma hanuun waxa weeye irshaadi mise waa hanuun tawfiiqa midkaa rasuulka loo diidayo? Labada hanuun hidaayada waynu soo marnay, hanuun rasuulka laga anfinayo oo loo diidayo oo kan haddoo kale ah, iyo hanuun macnaha rasuulka sal alla alay slam loo ogolyahay. Marka hanuunkan hadda halkan loo diidayo markiiba waad garatay, afar jeer shan jeer baynu soo marnay, waa hanuunka tawfiiqda iyo waafajinta gelinta diinta Islaamka. Rasuulka sala allahu alay slam shaqo kuma laha. Inama calayka albalaaq wa calayna alxisaab buu ley Ilahi subxaanahu watacaala. Oo Allah subxana watacala Qur-aanku meelo badan baynu kusoo marnay. Suuratu Baqara markaynu bilaabayno waynu soo faahfaahinay, aayaad tiro badan baa kutusaya oo rasuulka sal allahu alay slam isaguna inuu hanuunka dadka hidaayat dilaala walirshaad ayaynu soo marnay, taasi inuu dadku tusinaya. Ama hidaayat tawfiiq wax uu rasuulka sala allahu alayh wasalam ta loo laga anfinayo loo diidaya waa taa weeye. Laysa ma ahaanin calayka dushaada Nebi Maxamedow hudaahum hanuunkooda inaad hanuunisid oo hanuun tawfiiq aad qalbigooda iimaanka gelisid, walaakinse Allaha Allah yahdii hanuuniya man cidda uu yashaau doono. Wamaa shaygii ama waxaad waxaa ka dhigtaa maada mawsuula ka dhig, wamaa waxaad tunfiquu bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum naftiina usugnaatay. Wix alla wixii aad bixisaan waa wax idinku idiin soo noqonaysa khayrkeeda iyo baaqeeda. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ila ibtiqaa'a dalbid aad dalbaysaan wajha Allahi, ay macnaha bimacnaa nahyi weye aayaddaas lagu diidayo. Waxaa lu leeyahay ha bixinina, macnaha wama tunfiquu khabarkaas bimacnaa nahyi weye. Hadda khabarkaas wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ila ibtiqaa'a dalbid aad dalbaysaan wajha Allahi ilahay wejigiisa, ay laa tunfiquu weye, ha bixinina sadaqaadkii ila ibtiqaa wajhi llah, ilaahay dartii wejigiisa idinkoo u doonay mogeysi kalaa ku bixina. Waa khabar oo uu ka xoog badan yahay nahyigoo toos loo sheego. Siiqada hadda ku socda waa khabar weye, macnaha loola jeedana waa macno nahyi ah. Wamaa tunfiquuna ma bixisaan ila ibtiqaa'a dalbid aad dalbaysaan wajha Allahi ilahay wejigiisa, oo ha bixinina sadaqaadkii ikhlaas mugiy wax kale ha ku bixinina. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa waa la idin dhamaystiri, waa la idin oofin ilaykum xaggiina, walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna aanan la idinka nusqaaminayn oo aanan la idinka dulminayn, waxba aan idinka nusqaaminayn. Wax alla wixii aad bixisaan oo khayra Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay yuwafa ilaykum, waa la idin oofin oo waa la idin dhamaystiri oo waa la idin siin xaggiina, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aanan la idin dulminayn. Saasuu Ilahay subxaana watacala ku tilmaamay aayadda. Marka waxa ay boorinaysa haddaan iska soo aruurino, faa'iidada koowaad waxa weeye in laga anfinayo hidaayada khalqiga inaysan rasuulka sala allahu alay wasalam oo tawfiiqdu qalbiga inuu ugeliyo inuusan shaqo kulahayn, hidaayadaas Ilahay subxaana watacaala ba iska leh, oo waxa weeye hidaayatu tawfiiq midaa loo diidayo. Ya ayuha arasulu balliq ma unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama balagta risaala, aayaadka Qur-aanka tusaya. Sababta labaad ee laga faa'iidaysanaya waxay tahay insaankii haddii ay gaarto shareecada qofkii dimadiisa way ka dhacaysaa. Adigu xaqa gaarsii, qorka dimadaadii way ka dhacaysaa. Laysa calayka hudaahum baa la yidhi, laakiin waxay macnaha dimadiisu tahay aysan ka beri dhacaynin haddii uusan gaarsiinin xaqii, uusan gaarsiinin dilaaladii iyo tusmadii iyo xaqa. Sidaasaana qof kastoo xaqi yaqaana looga doonaya dadka inuu gaarsiiyo uu kaaga dhacayo xaqi. Adigu anigu shaqo kuma lihi hadhihina, qofkii xaqi gaarsii, markaa kabacdiba dushiisa fuulaysaa. Faa'idada afraad ee laga qaadanaya waxa weeye sugitaan la sugayo arrimaha oo dhan daqiiqooda iyo jeligooda, kooda qarsoon iyo kooda muuqdaba, biyadillahi, Ilahay subxaana watacala gacantiisa ku jirtaa. Maxaa yeelay Ilahi subxana watacala ayadda wuxuu leeyahay walaakina Allaha yahdi man yashaa, qofkuu doonuu hanuuniyaa.
Maxaa halkaa laga faa'iidaysanaya? In la sugayo arrimaha oo dhan, kuwooda daqiiqa iyo kuwooda jeliga aba, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba, Ilahay gacantiisa inay ku jiraan baa laga faa'iidaysanaya. Arrinka afraad ee laga faa'iidaysanaya waxay tahay radinta la radiyo qudrada Ilahay subxaanahu watacaala, qudradiisa qadariyada qadarta diido oo halkaa ay ku radinaysa. Maxaa yeele Allah wuxuu yihi: "Walakina Allaha yahdi man yashaa." Waxay odhanayaan ayaguna qoladii la radinaye, addoonka isagaa mustaqil u ah oo u madax banaan camalkiisa, mashii'ada Ilahayna subxana watacaala ma soo hoosgelayo, mashii'ada Ilahay subxana watacaala maba soo hoosgelayo. Qoladii aynu hore usoo tilmaanay wey qadariyada ahayd, oo qofka addoonka camalka uu qabanayo wuu u madax banaanyay. Ayadda way iskaga caddahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa hidaayada khalqiga iyo hanuunkooda bimashii'ati illahi bay ku timaadaa. Ilahay subxaana watacaala doonitaankiisa iyo rabitaankiisay ku timaadaan, waxayna taabic u tahay oo ay raacaysaa xikmadiisa. Qofkii ehel u ah oo Ilaahay uu la doono wuu hanuuninaya. Allahu aclam xayta yajcalu risaalatahu, Ilaahay baa garanaya meesha uu risaaladiisa dhigayo qofku hanuunka la doonayo. Waman lam yakun ahlan lilhidaaya lam yahdi, qofkaan ehel u ahayn hidaayo oo aanan sababsan oo aan la imaana, Ilahay ma hanuuninayo. Muxuu Allah subxaana watacala leeyahy? "Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum." Marka ay iisheen oo xaqi ay ka leexdeen ayuu Allah subxaana watacaala qulubtoodii xaqa ka leexiyay, ayagii baa leexay, ayagii baa sabab u noqday. Taasuu Ilahay subxana watacaala noo muujinaya. Arrimahaas oo dhan baa laga faa'iidaysanaya aayaduhu ayna tusayaan, oo waxa weeye Ilahay subxana watacaala uu noogu muujinaya in hidaayadaasi iyo aayaad kaloo tiro badan oo laga faa'iidaysanaya acmaasha insaanku in waxa weeye uu tasarufka, "Wama tunfiqu min khayrin falianfusikum" baa leeyahay, macnaha in isaga ay kusoo noqonayso wax alla wixi uu la baxo, khayrkii oo dhan isaga usoo noqonayo. Infaaqi waxaa laga qaadanaya inay ikhlaas ahaato oo waxa weye la dalbo wejiga Ilahay subxaana watacala. "Wama tunfiquu ila ibtiqa'a wajhi illahi" baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa boorin la isku boorinayo. Aan idinka yareeya intaas insha Allahu tacaala. Inta kale waxa weye haddaan idinku daro ilaa dhowr iyo 30 macaani baa ku jirta, laakiin intaasaan hadda ku gaabsanayna. Laysa ma ahaanin calayka dushaada, Nebi Maxamedow, hudaahum hanuunkooda, walaakinse Allaha, walaakinse Allaha Allah lagu noqon yahay, Allaha Allah yahdii hanuuniya man cidda uu yashaau doono. Alxamdu lilah. Wamaa tunfiquu, wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum naftiinay usugnaatay. Wamaa tunfiquuna mana bixisaan ila ibtiqaa'a dalbid aad dalbaysaan wajha Allahi Ilahay wejigiisa. Waa khabar oo bimacnaa nahyi ah weye. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr aad bixisaan, yuwafa waa la dhamaystiri ilaykum xaggiina oo waa la idin siinayaa, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aanan laydinka minayn oo aan laydinka naaqusinayn. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu usoo qadara marka infaaqi usoo qadara. Hadda wamaa tunfiquu min khayrin la dhahaye, wixii nafaqa ah lilfuqaraa'i bay usugnaatay aad bixisaan oo la idin dhamaystiraya. Ama waxaad usoo qadarataa sadaqaadkii laga soo hadlayo, waxaad tidhahdaa sadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i fuqaraadkii fuqaradii baa iska leh, kii waxa weye fuqarada ahaan waxba haysan baa iska leh, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xanibay ama la sharay ama la reebay fi sabiili illahi jidka Allah subxaanahu watacaala, laa yastatiicuuna aan karin oo aan awoodin darban safar fi lardi arlada dhexdeeda lagu safro oo ay socdaan. Yaxsabuhum yaxsabu uu u malayn hum ayagu aljaahilu kan jaahilka ahna oo ka jaahilka oo aana aqoonta ulahayn oo aan garashada ulahayn, kan wax magaradka ah ama kan waxa weeye xog ogaalka ah kaa doontid dhe adigu. Qofkan jaahilkan jahligii ma aha, laakiin qofkaasi qofka aanan xog ogaalka u ahayn, xaaladiisa aan la soconin, aghniyaaa hodan buu moodayaa min atacafufi dhoorsoonaan darteed. Tacrifuhum waxaad ku garan hum ayaga bisiimaahum baad ku garanaysaa, calaamadahoodaad ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa inay dadkaani dad dhibaataysan yihiin oo gaajaysan yihiin. Haddee siimka waxaa laga wada asalka waxa weeye axwaashooda calaamaadka ka muuqato ee insaanku haddaad arag macnaha marka hore waxa weeye qofka korkaas hadduu ku arko qofkii iska labisan iska xaragoonaya, laakiin qofka gaajo ka muuqato, duruuf ka muuqato, calaamaad baa wejiga uu bixinaya, wejiga ka muuqanaya. Taasaa loola jeedaa. Marka tacrifu waxaad ku garan hum ayaga bisiimaahum calaamadahooda iyo axwaashoodaad ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadkii ilxaafan, ilxaaf ma weydiistaan, xaala kownihim macnaha mulxifiin, ayagoo dadka ku ilxaaxinaya oo macnaha baryadii ku celcelinaya, dadka waxba kuma weydiistaan.
Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle bihi asaga caliimun mid og weye. Aayaadku waxayna tusaysaa marka meesha lagu bixinayo dadkii baa laba lagu kala qaybiyey. Midi waxa weeye horta mid la sharay oo la xanibay. Ixsaarkan hadda la sheegaya ee la xanibay aayaddu ay sheegayso, aladiina uxsiruu fi sabiili llahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljahilu aghniya, waxay tilmaamaysaa qolada waxa weeye jihaadka diintii difaacaya oo furintii ku jira oo waxa weeye aan dhinacna u dhaqaaqaynin. Haddii waa qof la sharay oo aan waxba doonan karin, kaasi xaq buu uleeyahay. Way noo imaan doontaa Suuratu Tawba marka zakaadka la qaybinayo iyo dadka Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku jihaadaya oo ku jira oo soconaya in wax laga siiyo, oo halkaasi waxa weeye xaasaskoodii iyo qoysaskoodii iyo isagii laftigiisa baahidiisii la daboolo, oo tilmaan way halkaa way noqonaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayaddu ay tilmaamaysaa kii waxa weeye aanba waxbaba qabsan karin oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisaba lagu sharay oo lagu xanibay oo aan waxba socodba aan kari karin. Asadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i fuqaradii bay u sugnaatay, ama iya dhe nafaqaadkii lilfuqaraa'i fuqaradii siiya, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xiray oo la sharay oo la xanibay oo la reebay fi sabiili illahi jidka Allah subxaanahu watacaala, oo laa yastatiicuuna aan karin oo aan awoodin darban safar aan awoodin, ardi arlada dhexdeeda lagu safro oo lagu socdo. Yaxsabu wuxuu moodayaa hum aljaahilu kan jaahilka ee aan wax wara u hayn ama waxa weye xogogaalka aan ahayn aghniyaa hodan buu moodayaa min atafufi dhoorsoonaanta ay dhoorsoonaanayaan dadka aysan waxba weydiisanayn. Tacrifu waxaad ku garan hum iyagu bisiimaahum calaamadahoodii baad ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadkii ilxaafan ku celcelin iyo ku dhibid kuma weydiistaan, xaala kownihim mulxifiin macnaha ku celcelinaya oo dadka macnaha ku dhibaya wax uma weydiistaan. Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, ina Allaha alle bihi asaga caliimun mid cilmi ule weeyo og. Halkaan laba sad afar shayba waa faa'iidadii waa lagaa siiyey. Waxaa lagu tusayaa in qofka waxa weeye waxaa lagu diiday halkaan aayadda ay ku caddahay inaysan banaanayn in wax la siiyo ma yastatiicu takasub, qofka macnaha awoodi kara in uu shaqaysto oo xoogii leh in wax la siiyo inaysan u banaanayn. Kan waxaa la tilmaamaya fuqara lagu soo celceliya aayaadka dhan aynu marayno, laa yastatiicuuna darban fi lardi baa liya. Hadday kari lahaayeen inay socdaan oo shaqaystaan takasub, macnaha laa yastatiicuuna darban laleeyahay fi lardi, arlada socon karo oo shaqaysan karo, kasbi samayn karo oo ganacsi samayn karo, taasi markaas waxay noqon lahayd in aan loo aayadda loo sheegin, laakiin socon waaye ee waxba aan qabsan karin baa la tilmaamay. Qayb waa qaybtaas weeye oo waxa weye masaakiinta iyo tilmaamaha laga bixinaya iyo dadka fuqarada iyo dadka la tilmaamaya dadkaasi inay yihiin. Qaybta labaad waxa weeye waxaa la tilmaamayaa fadiilada ay leedahay ama fadliga uu leeyahay tacafufka iyo dhoorsoonaanta. Aayaddu way kugu ilxaaxinaysaa oo kutusaysaa inuu qofku dhoorsoonaado, uu is aruuriyo, haba gaajaysnaadee inuu is aruuriyo dadka uusan waxba weydiisan fadliga ay leedahay. Maxaa aayadda la yidhi? Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaau min atacafuf. Kii xogogaalka aan u ahaynin, war aan ka haynin xaaladiisa ama la socon, hodan buu iska moodaya. Wax taasna waa laga qaadanaya in la dhoorsado oo tacafuf lala yimaado aan dadka la barin. Maxaa yeelay aayaadkii iyo axaadiistii soo arooray oo dhan qofka dadka baryadiisa badiya wejiga hilibka cad baa ka go'aya. Maalinka qiyaama waxaa lagu garanaya hilibkiiyo wejigiisa uu ka maqan yahay oo imaanaya, axaadiistii tilmaamaysay oo kale. Sidoo kale faa'iidada afraad ee laga hadlaya waxaa laga qaadanayaa tambiih iyo boorin iyo dhiirigelin insaankii inay lagama maaran tahay inuu waxa weeye qofku waxa weeye inuu aad ugu fiirsado dadka waxa weeye caqliga leh ee dakiga leh. Waxa weeye sadaqada qofka dhibaatada haysa ee gaajaysan meeshaa la aada, man faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, axaadiista tilmaamaysa. Waxaa la tilmaamayaa insaanku caqligaaga inaad ka shaqaysiiso xasmi ohoo diqa nadar ah, aad wax ugu kurgasho qofka marka aad wax la baxaysay sadaqaadkaaga siday dadka u kala dhib badan yihiin. Maxaa yeelay wasfiga iyo sifada xaalka qoladaasi aan laga warqabin, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaau min atacafufi laleeyahay. Insaanku waxa weeye kii saa u malaynaya umuurihiisa kii la socday maxaad umalaysa marka? Soo fadli weyn ka heli mayo, ajri kanna wax dadki weydiisan mayo, waana dhibaataysan yaho, waa gaajaysan yahay. Kan soo soconaya albaabada dadka garaacaya timir iyo raashin iyo wax la siinaya, ka afkiisiibuba la baxay.
Laakiin kan dadkii ku dhex jira ee haddana is ilaalinaya ee dhoorsoonaanaya yaa lagu tambiihinaya, la tusaya. Kan fikiraya ee u malaynaya, ilaa waxaa la yidhi kii jaahilka ahaa ee xogogaal ahaan aan xogogaalka ahayn kamaba garanayo, hodan buu iskaga malaynaya. Laakiin kii caqliga lahaa ee dakiga lahaa ee fikiraya ee wax garanaya wuu garanaya, alla ilahi ninkaa waa dhibaataysan yahay, wax sii buu leeyahy, wuu dhaqaaqaya. Kaasna waa la tambiihinaya. Dhinaca faa'iidada aayadda kaga jirta weye. Dhinacna waa laga tambiihinaya labadaa inay kala fadli badan yihiin, kan dhoorsaday iyo kan gaca afkiisa la baxay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in la sugayo isbaat oo la sugayo asbaabta Ilaahay subxaanahu watacala uu leeyay min atacafufi. Mintaani waa sababiye weeye, ay bisababi tacafufihim yadunnu ljaahilu bixaalihim anahum agniyaa. Aayaddu minta ku jirta, minta waa min sababiya weye, ay bisababi tacafufihim waad dhihi kartaa markaa oo ay sababiye aad ka dhigto. Waa laga faa'iidaysanayaa asbaabta oo la sugayo, ay bisababi tacafufihim oo sabab aad oga dhigto. Faa'idada shanaad ee laga hadlaya waxaa ka mid ah faraasada. Waxa la yidhaahdo faraasada waxaa la yidhahdaa alla ilaha ee qofkii baad u fiirinaysaa. Ma waxaa la yidhahdaa faraasadu waa wax Ilaahay subxaana watacala horta dadka ku fatnada waa la yidhahdaa, caqliga oo markiiba dakiga qofku uu la soo degdego. Tacrifuhum bisimahum baa la yidhi, waxaad ku garanaysaa calaamadahooda. Simiga waxaa la yidhahdaa calaamad uusan waxa weeye qofka waxa weeye faraasada leh oo caqliga leh keliya uu garan karo. Waxaa garan kara waxa weeye insaan saliim qalbigiisa uu yahay ayaa faraasada Ilahay subxaana watacaala uu siiya, oo hanuun buu Ilahay subxana wax uu garta weye. Maalin maalmaha kamid aha la yidhahda Imaam Shaafici kutubo badan waana la bartaa, waa cilmi la barta weye. Hadda psychologyga dhinac ka gashaa oo culumta psychologyga la qaatay ka mid tahay. Maalin maalmaha kamid ah yaa Imaam Shaafici isagoo socdaa waxaa la yidhi, haddaan hadal dheer sii galno waxay casharkaanu ka tegaynaa. Marka adigu waxaa laga qaadanayaa faraasada iyo caqliga in laga shaqaysiiyo faa'iidada ay leedahay ayana waa laga qaadanaya. Asadaqadii bay usugnaatay aladiina kuwii uxsiruu la reebay oo la sharay fii sabiili llahi, jidka allo aanan shaqaysan karin oo aan ganacsi qabsan karin, ama kuwa jihaadka lagu sharaye difaac iyo diintii dhufayska ku jira. Laa yastatiicuuna aan karaynin darban socod iyo safar fil ardi arlada dhexdeeda lagu socdo. Yaxsabuhum wuxuu u malayn aljaahilu kii jaahilka aye kaan waxba wax magaradka aan waxba aan garanaynin ama xogogaalka aan ahayn, aghniyaaa hodan buu moodaya. Min atacafufi ay bisababi tacafufi, aadaa sababiyadii ka dhigta, ay bisababi tacafufihim dhoorsoonaantooda darteed ayuu wuxuu ugu malaynayaa hodan. Tacrifu waxaad ku garan hum ayagu bisiimaahum calaamadahoodaad ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadkii ilxaafan ku celcelin, dadkii wax kuma weydiisanayaan, ilxaaf ay wax ku celceliyaan dadki ma weydiisanayaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha alle bihi asaga caliimun mid og weeye. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaye amwaalahum xoolahooda bileyli, waktigii baa loo soo noqday sadaqaadkii sida looga soo hadlayay ayaa waktigee sadaqaadka la bixiya, xilli go-an miyay leedahay baa hadda lagugu tambiihinayaayo. Xaalad walbaba habeen iyo maalin, qarsoodi iyo muuqasho ayaa lagu tilmaamaya sadaqada inaadan reeban. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii, wannahaari iyo maalinkii, siran qarsoodi, wacalaaniyatan iyo muuqaal, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintoodu ay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiye ma ahaan calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay inta la muujinayo sadaqaadkii. Faa'iidada koowaad ee laga qaadanayaa waxay tahay ammaan sanaaga waxa la yidhaahdo ammaan. Yaa la ammaanayaa? Kuwa maalkii iyo xoolihii ay shaqaysteen ay usoo dhiideen jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixinaya, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, sir qarsoodi ha ahaato, jihaaran ha ahaato, kuwaasaa la ammaanaya. Ammaan Ilaahay subxaana wa tacala qofku ammaanayna waa qof derajo sare gaaray. Aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa kuwa xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin, safadaas in laga helaa fiican. Waad aragtay subaxii markuu waagu baryo waxaa la yidhi qofku 360 xubnood oo jirkiisa la doonaya inuu ka sadaqeeyo. Horeynu usoo marnay, malag baa subaxii imaanaya marka waagu uu baryaba, midna waa u ducaynaya, midna wuu habaaraya. Kii wax la baxayna waa u ducaynaya, kii wax aan reebanna malagii kala habaaraya xoolihiisii ceshtay. Faa'idada labaad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah kasrat thawaabihim, tira badnaanta thawaabka iyo abaalmarinta. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu labalaabay ajarkooda, isagii baa xaggiisa isu celiyey. Oo maxaa la yidhi yay ku leeyihiin marka dadka kuwaas bixiya? Falahum ajruhum cinda rabbihim baa la yidhi. Wixii Ilahay agtiisa la geeyena waa wax tiro badan, ajar thawaabka inuu badan yahay taasaad ku garanaysaa. Abaalmarintoodu Alla agtiisay ku leeyihiin.
Thawaab marka cinda waxa weye cinda alcadiimi yakunu cadiiman. Thawaab waxa weye Allah cadiima agtiisa noqday, cadiim buu noqonaya, wax weyn wey. Faa'iidada afraad ama saddexaad aan leeyahay laga faa'iidaysanaya waxay tahay infaaqu la bixinayo, nafaqadii la bixinayo, sabab buu wuxuu u noqdaa lisharxi sadri, laabtaa lagu waasiciyaa, hamigaa lagu qaadaa, murugadaa lagu qaadaa. Maxaa yeelay Ilahi subxana watacala aayadda wuxuu ku caddeeyey laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaana garanaysaa amarkaani mujarab mushaahid weye. Insaanku haddii uu wax bixiyo waxaa laga maarmaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday laabaha inuu u waasicinayo. Sida salaada subax markii aynu tilmaamaynay, waxaa ka mid ah fadaaisha laga helayo inshiraaxu sadri buu qofku ka helayaa, firfircooni buu ka helayaa, oo wuxuu ka helayaa xubnihiiso Ilaahay subxaana watacaala uu furfuro. Kale sadaqadana murugada iyo hamiga iyo fikirka iyo isla hadalka o dhan bay tirtirtaa. Taas waa aayaadka Ilahay subxana watacala hadda uu noogu muujinayo. Sidaas kale tuma'niin iyo xasilooni qalbigana waa laga helaa. Ibnu Qayim Aljawzi ayaa aada oga hadlay kitaabkiisa Zaadulmacaadka, asbaabu inshiraaxi sadri markuu ka hadlaya sababaha laabaha lagu waasiciyo ayuu ku daraa. Faa'iidada afraad ee laga qaataa waxay tahay oo laga helayo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaftiisa, thawaabku wuxuu yeelay sabab wuxuu oga yeelay xaggiisa inuu celiyo, ama ajri lifaacilihi ka ajiri tajarahu fa inahu ajru thaabitun laazim. Macnaha waxaa laga dhigay bixintii insaanka uu wax bixiyey oo qof walaalkii uu siiyey isagoo wax kiraystay oo kale laga dhigay, Ilahay subxaana watacaala abaalmarin buu oga dhigay. Xoolihiisii buu bixinaya, markaas abaalmarin lagu siinaya, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Waxaa kaloo laga qaadanaya kamaalka ay leedahay amniga. Ruuxa Ilaahay subxaana watacaala dartii wax ku bixiya, infaaqaasi khoof iyo xusni iyo muruga midna ma dareemayo, oo waxa weye dhinac wuxuu dadkii wuxuu caawinayaa, walaalihii uu caawinaya, oo wuxuu ku caawinayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dariiqiisa iyo jidkiisa ugu kaalmeeyo habeen iyo maalinba xoolahoodii bixinaya. Waad aragtaa hadda waxa weeye aayaddu aladiina yunfiquuna la yidhi, aladiina mubtadahaasi khabarkiisa xaggee buu dhacaya? Wuxuu dhacayaa falahum ajruhum, aayaddii halkaas khabarkii dhacaya, jumladaasi falahum ajruhum khabarkii baa halkaa dhacay. Mubtadiina waxay ku xirmaysaa markaa cumuumka aayadday ku xirmaysaa, aladiina yunfiquuna amwaalahum. Waxaa laga yaabaa macnaha inay noqoto oo kale in waxa weeye ixtimaal waxaa dhici karta amwaashaasi inay amwaal macnaha kul amwaal xoolihii o dhan ay noqoto, jinsi inay ka mid noqotona waa dhici kartaa, bacdi inay noqotona waa dhici kartaa. Sidii saxaabada wax ula bixi jireen o dhan xoolahooda bixinayaa la yidhi, xoolihii o dhanna way noqon kartaa, dhex nusna way noqon kartaa, na way noqon kartaa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii bixinayay oo ku bixinayay bixinaya bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinkii, siran qarsoodi ku bixinaya, wa calaaniyatan muuqaal ku bixinaya, falahum kuwaasi ajruhum abaalmarintoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisay kuleeyihiin. Walaa khawfun cabsiye ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Ilahay baa noo tilmaamay subxaanahu watacaala. Marka sadaqaadku waxyaabaha hamiga iyo walbahaarka feeda inay ka mid tahay. Intaa marka aanu ka baxnay xoolihii iyo la isku booriyey, infaaqii la isku booriyey, waktigii la isu sheegay, waxa burinaya la isu sheegay, waxa laga faa'iidaya la isu sheegay, waxa ay noqonaysa iyo meesha lagu bixinaya la tilmaamay, ayaa waxaa halkan la tilmaamayaa xoolahaas la shaqaysanayo hadday ribo nooc la yidhaahdo oo dulsaar ah ama interest ay kaa gasho, xoolahaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dagaal kugu soo qaadayo. Aayaad dhowr aynu ku dhex jirayna marka hadda noo haray labada beeje haray iyo waxay ka hadlayaan keliya ribadii iyo sida xoolaha macnaha deynta ah loo kala qaadanayo iyo qoraalada la samaynayo ee markhaatiga la gelinayo. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribadii cunaya, laa yaquumuuna kama macnaha kama soo kici doonaan qubuurtoodii ilaa kamaa yaquumu, ilaa qiyaaman dheh istaag ka qiyaami waxa wey kamaa yaquumu suu uga kacaya alladii kii yatakhabatuhu uu macnaha taabtay ama uu derderay ashaytaanu shaydaankii min almasi taabasho jinni ah uu ku taabtay iyo waali ah uu ku taabtay. Aayaddaani Ilahi subxaana watacala wuxuu yihi aladiina mubtadahaas laa yaquumuuna khabarkiisa dhacaya. Marka aladiina ya'kuluuna ariba ay aladiina ya'khuduuna ariba, akliga unbaa hadda laga soo qaaday, waxaa lamid ah cuntadii baa lamid ah, cabitaankii baa lamid ah, xirashadii baa lamid ah, gurigii baa lamid ah, gayri dalik. Laakiin hadda cunidda waxaa loo soo qaaday acamu wujuh lintifaac weye, wejiyada wax lagu intifaaco oo la sameeyo dadkay ugu badan tahay wey wax cunitaanka xaggiisa. Taa unbaa qayb laga soo qaato juz-iya.
Kasoo way soo hoosgelaysaa cabitaankii iyo xirashadii iyo sakankii iyo wixii lamidka ahay oo dhan way soo hoosgelaysaa. Ribada luqada waxaa lagu yidhaahdaa ziyaada lagu yidhahdaa, wixii ziyaada ah. Aayaadka waad aragtay, faida anzalna calayha almaa tazad warabat, aayaad noocaas oo ay zaadad. Sharcigana waxaa la yidhahdaa ziyaado oo xoolihii fuula, ama riba alfadli ha ahaato ama riba nasii'a, xagga deen ha ku timaado ama xagga dulsaar iyo interest ha ku timaado, labadaasba ribada noocaas ah labadeeda noocba sharcigu xaaraan bay ku tahay. Waadna garanaysaan oo rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiiskii Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhu, imaamu Muslim iyo keyrkii ay warinayeen: riba, kan ribada cuna, wa muukilahu, iyo kan la cunsiiyo, iyo kan wax cunsiiya, iyo wa kaatibahu, kan markhaatiga iyo wax u kala qora, iyo kan la shaqeeya karaaniga ama bangiga ha uga shaqeeyo, iyo wa shaahidayhi, iyo kan markhaatiga ah, hum sawaaun buu yihi rasulka sala allahu alay wasalam. Lacnad baa ku dhacday. Lacana rasul lahi sala allahu alayh wasalam aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Wuxuu yihi rasuulku, wa qaala hum sawaa, waa isku mid kuwaas oo dhan. Adigu bengi haddaad banaanka qashankii caleemaha ka xaaxaaqdo, iyo haddaad qoraallo u samayso, warqadaha u daadaabacdo, iyo haddaad waxa weeye kulli isku mid baa tihiin. Ribadu way soo gelaysaa dadkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu lacnaday. Bal iska badaaya, rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiis kaloo Cabdullahi ibni Mascuud ayaa waxa uu ku leeyahay, sidoo kale waxa weeye Ibnu Maajah iyo keyrkii iyo Xaakim ay soo saarayaan oo Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, wuxuu oran jiray rasuulku: arriba 73 baaban, ribadu waa 73 albaab oo kala sarreeya ama jaraanjara oo kala sarreeya, 73 baab weeye. Aysaruhaa, keeda ugu fudud ee ugu yar albaabadaas ay ka bilaabanayso waxa weeye mithla an yankixa arajulu ummahu, ninka oo hooyadii u tagay oo zina ahaan ugu tagay bay la dembi tahay. Qofka waxa weeye zinada iyadoo xaaraan ahayd, qofkii isagii qofkii dhalay ka raadsaday wax soo kama sii dembi weyna. Sidaasoo kale dembiga 73daasi meesha ugu hooseysa ee dembigeeda waa intaasoo kale. Wuxuu kaloo rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay waxyaabaha ribadu ay gasho: laa tabiicu dahaba bidahabi, dahab dahab ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, inuu isla eg yahay garaamkiisa, waa inuu mithlan bimithlin uu yahay, inuu isla eg yahay. Oo walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, qaarkiin qaarkood qaarka kale ha ka sarraysiinina, dahabka qaar qaar kale ha ka badinina. Walaa tabiicu lwariqa bilwariqi, macnaha fida iyo qalin qalin ha ku iibinina, ila mithlan bimithlin, walaa tushifu bacdaha calaa bacdin buu rasulku sala allahu alayh wasalam yidhi. Walaa tabiicuu minha naa'iban binaajisin, mid maqan mid yaalla ha ku iibinina. Oo deyn hadduu dahabkii galo waa loo badan, haweenkan way u badan yihiin. Dahabkii baad haysataa, lacagtii baa maqan, waxaad marka bisha danbaa kuu keenaya, ama waad keentay oo lacagtii baad u keentay, waxaad tidhi $50kan iga hay, inta kalena waan soo dhamaystiraya lacagtii, de lacag baad hormarsatay. Maxaa yeele rasul sala allahu alay slam xadiis kaluu noogu tilmaamayaayo, wuxuu leeyahay: aldahabu bidahabi walfida bilfidati walburu bilburi, wuxuu leeyahay walburu bilburi washaciiru bishaciiri watamru bitamri walmilxu bilmilxi mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin, sawaa'un bisawaa'in, inayna isla eg yihiin, yaddan biyadin, ho iyo ho inay tahay, ho iyo ho inay tahay. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, hadday iskhilaafaan asnaaftaadii oo dahab iyo lacag wax lagu kala weydiisa lagu kala gadanayo, fabiicuu kayfa shi'tum, saad doontaan wax u kala iibsada. Lacagta haddaad doontaan kala sarre ha kala sarreeyaan, laakiin maxaa shardi ah? Ida kana yaddan biyadin, laakiin waa inay ho iyo ho ay tahay. Haddii dahabka oo waxa weeye qofna uu lacagtii uu wato, qofna dahabkii uu wato, oo hal shilin uu dhinaado lacagtii, waxay ku tiri gabadhii dahabka kaa gadaysaa, waxay ku tiri $100 baan katiinadan siisanayaa, markaasaad waxaad soo heshay $99 iyo baad soo heshay, ama 99 baad soo heshay, centi baa kaa dhinaan kara. Haddii ho intaas la qaatay centigaasoo dhiman lagu kala tago, ribaad gashay, xaaraan wey, ma banaano. Wixii meesha in lagu kala wareegaa la rabaa, hoo iyo hoo lagu kala qaato. Haddii inta la kala qaato dukaankaasan kaaga soo qaadaya inta hartay saa lagu kala tago, meesha lagu kala dhaqaaqo, ribay noqonaysaa. Rasuulkan sala allahu alay wasalam waa reebay: aldahabu bidahabi waznan biwaznin mithlan bimithlin wafidatu bilfidati waznan biwaznin mithlan bimithlin, faman zaada, qofkii wax ku ziyaadiy o istazaada fahuwa buu yiri rasulka sala allahu alayh wasalam, waa ribo. Arrinkaa waxay kutusaysaa marka waxyaabaha la iska fududaystay ee ribada ama dulsaarka ah, haddii ay ku timaado anwaacdaas oo dhan, waa waxyaabaha hadda waxa weeye adduunka o dhan la qaylinaya.
Oo adduunyadii o dhan maanta waxa weye lacagtii dulsaarka ahayd ay bunuugtii iyo dawladihii adduunka o dhan hadda la daraasaynayo, islaamkii iyo qaabku waxa weeye meesha u xaliyey. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribadii cunaya, laa yaquumuuna kama soo kici doonaan, ay qubuurtoodii weeye, kama soo kacayaan qubuurtoodii. Laa yaquumuuna meeshaasi waxa weye culummadu laba ikhtilaa macnaha hadalba way ka yidhahdaan oo mufasiriinta qiyaamkaani goormuu ahaanaya. Bacdigood waxay yidhahdaan siday u badan yihiin inahum laa yaquumuuna min qubuurihim yawma alqiyaamati, kama soo kacayaan maalinka qiyaamo qubuurtooda, ilaa kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, kii shaydaanku taabtay oo kaleo si u dhadhacayo oo uu waalay, sidaasoo kale ad ku garanaysaa dadka ribada cune. Axaadiis kalena inay caloolo waaweyn yihiin ayay kutusaysaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay kutusaysaa calaamaadka dadka qiyaamaha marka qabriga laga soo saaro. Qofba calaamad buu leeyahay, astaamo badanna waynu soo tilmaanay. Calaamadaha ribada lagu yaqaano waxaa ka mid ah dadkaani markay soo kacaan waa dad isla dhacdhacayo oo waxa weye calooshuna ay ka weyn tahay oo kufayo oo dhacdhacayo oo lagu garanaya dadkii ribada cuni jiray inay yihiin, oo saaca uu ku dhacay, ximaha la yidhahda taqabadka uu ku dhacay noocaasi way yidhahdaan culamada. Taasaana ila wanaagsan tafsiirkaas in la aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribadii cumanaya, xashriga iyo maalinka qiyaamana qaar baa dhaha macnaha taas weeye tan labaad. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribadii cunaya, laa yaquumuuna kama soo kici doonaan qubuurtoodii ilaa qiyaaman dhe haddaad doonti usoo qadar, ilaa qiyaaman istaag, ka qiyaami aladii kii qiyaamkiisa yatakhabatuhu uu dardarayo ashaytaan, waali uu ku taabanayey, kaa istaaggiisoo kale iyo takhabudkiisa iyo dardarkiisa shaydaanku uu dardaro kale uga soo kacayaan. Markaa usoo qadaran kartaa marka ilaa qiyaaman istaag ayay ka soo kacayaan qubuurtoodii, ka qiyaami aladii kamaa yaquumu ka qiyaami aladii kii qiyaamkiisa iyo istaagiisa yatakhabatuhu uu taabtay ama uu dardaray dheh ashaytaanu shaydaankii min almasi waali iyo taabasho uu ku taabtay. Dalika kaasi sababtiisa waxa weeye qubuurta ka soo kacaya ee shaydaanku uu taabtay bisababi anahum ayagu sabab dalika waxa weeye biannahum ayagu bisababi annahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu bayci mithlu riba, waa ribadii oo kale weeye. Waxba maxaad lu kala soocaysaan, waxaan waxa la kala gatay weeye, maxaad u kala qaadaysaan? Inama albaycu mithlu riba. Waxaa la tilmaamaya qiyaamkooda kii la suuxiyey markuu soo kacayo, bacdu waa sababiyanu niri, ay waxa weeye yacni anahum cumiya calayhim alfarqu bayna albayci wariba. Waxa Ilaahay subxaana watacaala ka indha xiray wixii beecii xalaasha ahaa iyo beecii xaaraanta ahaa ayay iskugu mid ka qaateenoo waxba uma kala soocayaan. Kaas marka sidaasi ah ribada oo sidaa u cunaya oo saa samaynaya waxa weeye macnaha kii dembiga weyn ku dhacayo maalinka qiyaama soo kacaya weye, oo inama albaycu mithlu riba dhahayay. Waxaad tidhahdaa marka dalika sababtu waxay ahaatee dalika kaasi bisababi anahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay saa ugu soo kacayaan qabrigoodii, inama albaycu bayci mithlu ribaa, ribadii oo kaluu la mid ahaaday. Maxaad u kala soocaysaan? Way iska banaysteen. Waxyaabaha hadda waxa weeye dadku haddaan benki ka shaqeeyo maxaa dhiba aniga aan sameeye kuleeyahay, waa ganacsi baan sameeyey ama lacag faa'iidaan helay anigu beeci. War waxaan Ilaahayna waa xaaraameeyey, kana Ilaahay subxaana watacaala waa xalaaleeyey. Ilaahay subxana watacala awaamirtiisa la doonaya. Muxuu Ilahay gadaal ka daba dhigay? Wa axalla wuu xalaaleeyey Allahu alle albayca beycii ee iibkii, wa xaramana wuu xarimay arriba, ribadii wuu xarimay. Faman ruuxii jaa'a ay u timaado hu asagu mawcidatun wacdi iyo waane ay u timaado oo min rabbihi xagga rabbigii ay uga timaado, oo fantahaa ka istaago kadib macnaha kadib macnaha ka istaaga oo ka noqda, falahu maa salafa, wixii hormaray buu leeyahay. Cafa Allahu camaa salaf, wixii hormaray oo dhan waa laga dhaafi. Wa amruhu arrinkiisana wixii hormaray ou qaatayna ama isaga amarkiisa ila Allahi, ilahay xaggiisa oo loo celinaya. Waman caada, laakiin qofkii ku laabta oo ribadu inay xaaraan tahay ogaaday, haddana iska dhexgalay oo iska qaatay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, kuwa naarta gelaya weeye. Hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaa. Aayadda aada u dhegayso. Goodiga maxaa lagu soo bilaabay? Ilaa afar qodob, shan qodob baa la isu daba dhigaya ka ribada cuna. Ko waxaa la yidhi horta egab bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen inama albaycu mithlu riba, beycu waa un ribadii oo kale yidhaahdeen. Allahna wuxuu leeyahy wa axalla Allahu albayca wa xarama riba.
Wa axalla wuu xalaaleeyey Allahu alla albayca iibkii iyo ganacsigii, waxarama wuuna xarimay arriba ribadii iyo dulsaarkii interestkii. Faman ruuxii jaa'a ay u timaado hu asagu mawcidatun waane iyo wacdi qofkay u timaado oo min rabbi rabbigii oga timaado ribada inay xaaraan tahay, kadibna fantaha ka istaaga, falahu waxa uu leeyahay maa shaygii buu leeyahay salafa hormaray, wixii hormaray buu leeyahay raasamaalkiisa, wa amruhu amarkiisana ila Allahi ilahay buu taal. Waman laakiin qofkii caada ku laabta oo ribadii iskaga shaqaysto, iska qaato aan u damyeelin, gabadhu dahabkeeda iskaga shaqaysato, kii bangi wax ka qaadanaya ribada iyo dulsaarka iskaga qaato, dayntii wax lagu kala qaato oo dulsaar la dul saaro, noocay noqotaba, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Waa marka labaade, haddana waxa uu ka shaqaysanayo uu ribada ku cunayo uu ku qaadanayo wax faa'iide ma ka helaya? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi yamxaqu wuu tirtiri oo wuu baabi'in Allahu alle arribaa ribadii wuu baabi'inaya, ama xoolihii baa gacantiisaba laga wada saaraya, ama barakadii baaba laga qaadaya. U fiirsa, dadka ribada cuna weligood faa'idi mayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu waxa uu leeyahay yamxaqu wuu tirtiri oo wuu baabi'in Allahu alle arribaa ribadii wuu baabi'inaya oo wuu tirtiri. Ama guri ka iibso, gurigaasi adigi iyo waxa ku noolba quluubtaa la idinka masixi, oo waxa weeye faa'idi maysaan oo waxba keeni maysaan, weligiinna waxaad ku jiraysaan wareer iyo iska qabsi, ama wixii oo dhan baaba gacantaada laga soo saaray oo gurigii oo dhan baaba dab ku kiciyo oo la gubi, ama Ilaahay subxaanahu watacaala gurigaas wuxuu ka dhigayaa midba mashriq iyo maqrib buu ka tuuraya. Waa Ilaahay macnaha ballanqaadkiisa weeye. Yamxaqu wuu tirtiri Allahu alle arribaa ribadii, wa yurbii wuu kordhin, wuu barbaarin, wuu siyaadin kaa doontidhe asadaqaati sadaqaadkii. Waynu soo marnay siduu u siyaadinayo mirtii gallayda ahayd, xabadii waxa weye misigada ahayd oo aan dhulka ku ridatay buu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamay mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin ambatat sanaabila fi kulli sumbulatin mi'ata xaba. Ayaynu soo marnay. Xabad misiga galley baa dhulka ku ridatay, sabuul bay soo saartay, 7 sabuul bay soo bixisay, halkii sabuulna 100 xaboo miruu saaray. Sidaasoo kalea lagu tusay sadaqada in lagu barbaarinayo, in lagu siyaadinayo, in lagu kordhinayo. Wayurbii wuu barbaarin oo wuu kordhin oo wuu siyaadin asadaqaati sadaqaadkii. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin gaalnimo badan asimin haddana dembaabay. Ilaahay ma jecla kan ribada ku adkaysanaya ee haddana dembiga ku dhacaya, waa lagu gaarsiiya, khatar weeye, kaa Ilaahay ma jecla. Yamxaqu wuu tirtiri oo wuu baabi'in Allahu alle arribaa ribadii wuu baabi'in oo wuu tirtiri, wayurbi wuu barbaarin asadaqaati sadaqaadkii. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kula kafaarin mid kastoo gaalnimo badan asiimin oo haddana dembiile ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaashii suubanayd wa aqaamuu oogay oo toosiyey oo hagaajiyey asalaata salaadii wa aatuu bixiyey azakaata zakadii lahum kuwaasi ajruhum abaalmarintoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiye ma ahan calayhim dushooda walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa ka murugoonaya waxa ay kasoo tageen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helo, maxaan yidhi haddii yaa ayuha aladiina aad aragtid, aamanuu aad aragtid, Abdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi dhegta taag oo maskaxdaada usoo jeedi, ama waxbay ku faraysaa ama waxbay kaa reebaysaa. Hadda waa la dhawaaqay niddo dadkii mu'miniinta loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helow ittaqullah ay ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah ilaahay ka baqa. Wadaruu ka dhaqaaqa oo ka taga maa shaygii baqiya haray oo min ariba riba ah, wixii idinkaga haray riba oo dhan ka dhaqaaqa. Goorma qofka saa yeelaya? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeye, ribo wixii idinkaga haray ka dhaqaaqo ka taga. Fa in lam tafcaluu haddii aydaan sidaa yeelin, fa'danuu ogaada oo u diyaar garooba bixarbin dagaal ay idinku qaadayaan min Allahi alla xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo alla iyo rasuulkiisa iska dhicinaya. Wa in tubtum haddii aad toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum raasamaalkiini xoolihiini raasamaalkiisii baad leedihiin. Ziyaadadii waa Allah subxana watacala. Haddaad u toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum xoolihiina raasamaalkii baad leedihiin, xoolihii laydinka qaadi mayo, ziyaadadii unbaa laidin diidaya. Laa tadlimuuna laidin dulmin mayo, walaa tudlamuuna idinkuna wax dulmin maysaan, oo qofkii aad dulsaarka saaratayna ma dulminaysid, adiguna lagu dulmin mayo.
Wain kaana haddii uu yahay dhuu cusratin, ilaa ribadu waxay ku timaadaa qof baad intaad wax amaahisay baa waktigii bixin waaye, markaasaa tiri dulsaar baa ku fuulaya, lacag baad saaratay, lacagihii saarkaa marka qofkii cusriga ahaaye sidaas wax lagu kala qaadan jiray, tiibaa xal loo keenaya. Ilahay wuxuu yidhi wain kaana haddii uu ahaaday dhuu cusratin, faqri macnaha mid saaxiiba haddii uu yahay, ama saboolnimo ama cayrnimo, kaada af Soomaaliga rabtay uqaadaado. Wain kaana haddii uu yahay dhuu cusratin, mid faqiirah, mid sabool ah, mid cayr ah, fa nadiratun, facalaykum dushiina waxa ahaatay nadiratun sugitaan, ilaa maysaratin, ilaa inta Ilaahay wax ka siinayo, wakti uu ka gaarayo wax uu ka helayo, sugitaan baa idiin sugnaaday. Dulsaar ma jiro aad wax saaranaysid, intuu wax ka helayo waad sugaysaa. Haddii sugitaankii marka uu kugu dheeraaday oo qofkiina waxba u haysan, wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idin. Qofkiiba hadduusan wax geli karin waa qof muslim oo mu'mine, inaadba ku sadaqaysataan oo iska dhaaftaan baa idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya oo Ilaahay subxaana watacala agtiisaba aad dhigataan. Wattaquu, ka baqa, yawman maalin ka baqa, turjacuuna la idin celin, fiihi xaggiisa, ilallahi alla xaggiisa la idin celin, uma dabadeedna tuwafaa la oofsanayo kullu nafsin naf walbaba maa shaygii kasabad ay dhamaystirantay dhamaysatay loo oofinayo, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Halkaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa ribadu wuxuu ka bixiyey sidaanu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo marnay taxdiir. Waa ta koowaade waxa weeye digitaan la iskaga digayo. Faa'idada koowaad, alladina ya'kuluuna riba laa yaqumuuna ila kama yaqumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Faa'idada koowaade laga qaadanayo waxa weeye in la iskaga digayo ribadii. Kii waxa weeye cunayey iyo kii shaydaanku u taabtay baa la isku shabahay. Meesha waxaa tusaa waali inuu ka qaadaya halkaa aayaddu ay ku tilmaamaysaa. Faa'iidada aayaddu ay tilmaamayso waa faa'id aad u tiro badan oo waxa weeye taxdiirkaasi haddaanu laba iyo saddex iyo afar iyo kaga gaabsano. Faa'iidada labaad ee laga qaadanaya waxa weeye qofka ku tacaamula ee ku shaqaysta ribada waxaa asiibeysa nahmatun cadiima fi talabihi baa la yihahda. Macnaha wuxuu kala kulmayaa nahma la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ku dhacaysa iyo lacnadiisa ku dhacaysa. Waa laga qaadanaya axaadiistii hadda aynu maraynay iyo qofkaasi siduu noqonaya. Waxaa arrinka saddexaad laga qaadanayaa shaydaanku inuu bani aadamka sarax uu ku sameeyo. Waxyaabahan suuxdimaha dhaca aayaadka loo daliishaday kamid tahay. Marka macnaha atibada xagga jinniga iyo la aado labay noqotaa saraca ama suuxdinta labuu noqdaa. Qaybu waxa weeye qaar baa diidan, macnaha muctazilada iyo kuwaasaa diidan, lakiin markaynu usoo noqono sunnada waxa weye ithbaat weeye oo shareecadeenu ay sugayso. Ibnu Qayim baa wuxuu uqaybinayay kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka saraca laba wuxuu dhihi jiray sarac oo bitashanji la yidhaahdo, acsaabta neerfayaasha iyo ka yimaada iyo xididada ka yimaado, kaasi atibada iyo takhaatiirta loogula noqdaa. Haddii ay negative yidhaahdaan oo wixii ilmihii ama uu suuxayo ama qofkii uu suuxayo oo uu dhacayo, afkii iyo gacanta daba marinayo oo qallalayo, haddii takhaatiirta loo celiyana neerfayaashiisii xubnihiisii ay dhan yihiin, waxaa loogu laabanayaa nooca labaad ee min ashaytaanka uu ka imaanaya wey, oo qur-aankii iyo atibada iyo combyuutarada iyo waxyaabaha la ismariyo o dhan ma arki karaan, kuwaas oo dhan ma arki karaan. Marka cilaajka waxaa loogu noqonaya adwiyadii sharciga ahayd, qiraa'adii qur-aanka ahaa, adwiyadii iyo ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu laabanaya. Labadaas noocuu noqdaa saracu. Marka ugu horreysa waa in takhtarkii lala aado. Haddii laga kuusto oo takhtarka uu yidhahdo wax aan ku haya male, qur-aanka xaggiisa lala aado. Waxaa laga qaadanayaa, laga faa'iidayaa oo afraad waxa weeye aayaddu cillada waxa weeye dadka ribada cuna shaydaanka lagu shabahay qofuu waalay oo kale, annahum qaaluu inama albaycu mithlu riba ay yidhahdeen, wax dhiba ma laha, xaraj ma laha ay iska odhanayaan. Shaydaan baa lagu shabahay, macnaha siduu u taabtay qoladaasi u waalay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mubaalaqada iyo sida loogu xeel dheeraaday ahlulbaatilka tarwiijka, macnaha baatilkooda siday u qurxinayaan. Waad aragto hadda waxa weeye dadka ribada cuna kama kari kartid ribadii, wax intaas hadba dhinac buu ka raadsanaya, wuxuu rabaa adilo u raadsanaya. Qiyaaska markale in albaycu mithla riba, qiyaas fasida, wuxuu Ibliis dariiqiisi bay hayaan. Ilaa waxaan nidhi ninka qiyaas baatila daliishado odayga Ibliis baa ugu horreeyey. Markii la yidhi Aadan u sujuud, ayuu wuxuu yidhi: "Allow, aniga oo aad dab holciisa iga abuurtay, Aadan oo aad dhooba ka abuurtay miyaan u sujuudaya?" Muxuu daliishaday? Qiyaas baatiluu daliishadayo, dabka holiciisu inuu ka fadli badan yahay dhoobada. Kana Ibliis dariiqiisiyo hayaayo, wuxuu yidhi baycu waa un waxa riba, macnaha wuxuu yidhi inama albaycu mithlu riba, baycu waa un ribadii weeye.
Labana shay kala macnaha kala baxsan ay yihiin, midna Ilaahay xalaaleeyey, midna Ilaahay xaaraameeyey, ayuu qiyaas faasid oo baatila intuu daliishaday ayuu sidaasi ku cunay. Yaa dariiqa u jideeyey? Ibliis baa u dileeyey. Qofka nasabkiisa ku faana, qofka cirdigiisa ku faana, qofka xoolihiisa ku faana, waxaasoo dhan waxa weeye walaa tattabicu khutuwaati shaydaanka aanu soo marnay, raadadka iyo tallaabooyinka Ibliis dariiqyadiisa ay maraan baa ka mid ah. Ahlubatilka waxa weye tarwiijka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa keligii inuu yahay. Wuxuu xalaaleeye waa wuxuu xalaaleeyey, wuxuu xaraameye waa wuxuu xalaaleeyey. Qofku wuxuu xalaaleeyey xarimana wax dee wuxuu ku qabsaday xukunka Ilahay subxaana wa tacaala. Wuxuu xaraameeyey qofkii xalaaleeyana Ilahay subxaana wa tacaala xukunka ku qabsaday. Okay, halka waa khatiira marka, halka waa xukunka Ilahay subxana wa tacala qof farageliye wey. Waxaa laga qaadanayaa caddaynta ribada iyo beyca farqi inuu udhexeeyo, ikhtilaafka macnaha xagga laga waajibiyey xukunkooda. Laba shay oo farqi u kala dhexeeya marka inaad sinto ma imaanayso, iyo taasna waa khasaaro weye iyaduna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda labaad ee yamxuq llahu Allah uu leeyahay. Way badan yihiin aayaddaas, waxaa ku jira ilaa dhowr iyo 40 xukun baa ku jira, laakiin lixda iyo toddobadaasaan iskaga gaabsanayna. Aayadda yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim, aayadda uu Ilahay subxaana watacala leeyahay waxaa laga qaadanayaa faa'iidada koowaad way ku caddahay. Maxaa laga qaadanaya? Ribada inuu Ilahay subxaana watacaala tirtiraya. See buu tirtiraya? Waxay culimmadu yidhahdaan xisi iyo macnan. Xisi waxa weye wax la taaban karo oo aad arkaysa in loo tirtirayo, iyo wax macnawi ah in loo tirtiri karo. Nin hadda kahor baa Sheekh Umul wuxuu nooga sheekeeyey Australia maruu aaday ayaa nin Hindi ah ayaa guri riba ku qaatay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi war xaaraan weeye, waxaani ma banaana. Safarkii labaad ee uu aaday baa waxaa loo sheegay in ninkii gurigii uu ka gubtay. Masxafkii keliya oo waxa weeye meel horo miiska saaran ayaa kitaabkii oo dhan baa intuu wada gubtay oo waxaa ka hartay aayadda keliya yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Intaas warqadda intaas keliya ka hartay. Wixii guriga yiilay oo dhan waa gubteen, carruurtii way ka gubatay, haweentii way ka gubatay, isaga keliya meel cidla ku haray. Si xisi oo muuqaal oo taabashana way u imaan kartaa oo ribada Ilahi subxana watacala qofka ribada gala wuu la dagaalamaya, ilaa aayadda dagaal bay caddaysay. Qof Ilaahay la dagaalamay iyo rasuulkiisa yaa iska celin kara? Macnawina way noqon kartaayo qof aan ribada meel walba horta barakaadka waa laga xiraya, walaa khayr oo dhan albaabadiisaa laga xiranaya. Waa marka labaade waxba u barakoobi mayaan. Hadduu isleeyahay isagu waxbaa kuu ziyaaday, mar walbaba barakadaa laga qaadaya, nafcigiisaa laga qaadaya, xoolihii baan u barakoobin, akhirkana waa la baabi'inaya. Ilahi subxana watacala hadalkiisa, kalaamkiisa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda oo ku cad digniin la iskaga digaya ribada iyo waxaa la xiraya albaabada damca la yidhahdo, damca kuwa waxa weeye wax ribada, macnaha dadka ribada siiya ama ribada cuna, albaabada damac oo dhan baa laga xiraya inuu damciyo. Maxaa yeelay hadduu yidhahdo faa'iidaad helaysaa oo waxbaad faa'iidaysaa riba iyo dhaqaala wax ku helaysaa wax rorog hadduu yidhahdo, aayaddii baa hor taallo Ilahay kalaamkiisa oo yamxaqu llahu riba, Ilahay wuu tirtirayaa ribo noocay kugu soo gashaba, soo damacaagi xirmi maya. Marka waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa qofka waxa weeye sadaqada bixiya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u barbaarinayo, u ziyaadinayo. Ziyaado xisi bay noqon kartaa iyaduna, mid la taaban karay noqon kartaa, macnawinay noqon kartaa. Macnaha xikmiya Ilahay subxaana watacaala waad aragtay, waxa weeye mathalu inuu bixiyo macnaha 10 inuu bixiyo oo Ilahay subxana watacaala 20 ooga dhigo. Macnawi inay noqoto Ilahay subxaana watacaala barakadii xoolahaba loo barakeeyo, xoolihii baaba barake loo gelinayaaba. Ama in ziyaado xisi oo wixiiba Ilahay subxana watacala qof baa ganacsi yar samaynaya, dukaamadii baa ukacaya, xoolihii oo dhan baa ukacaya, xoogaa yar midna intaasoo milyan buu hayaa, holac iyo gubnin buu kasii qaaday. Labadaba way noqon kartaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa isbaatka maxabada Ilahi subxaana watacaala, wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim, in loo sugo Ilahi subxana watacaala maxaba, waxna inuu jecel yahay, waxna inuu neceb yahay. Ilaa nafyiga wuxuu anfiyey gaalada Ilahi subxaana watacaala kuwa ku sifaysan inuusan jeclayn, ismigooda iyo dembigooda darteed inuusan u jeclayn, waa laga faa'iidaya. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa aayaddaasi Ilahi subxaana watacaala wuxuu macnaha ajarka wuxuu ajar u damaanad qaaday. Aayadda way ku caddahay. Ilahi subxaana watacala wuxuu ajar u damaanad qaaday qofka iimaan laga hela oo camal saalixa la yimaada, salaadii ooga, zakadii bixiya. Muxuu Ilahay u damaanad qaaday? Lahum ajrum cinda rabbihim, ajarkoodii abaalmarintoodu inay Alla agtiisa kuleeyihin. Abaalmarinta waa la ijmaaliyo, waxa weeye waa la qariyo, inay weyn taha la tilmaamaya. Qofkii marka waxa weeye iimaan iyo camal saalixa raaciya, salaadiina ooga, zakadiina bixiya, abaalmarin weyn inuu Alla agtiisa kuleeyahay. Waxaa laga qaadanayaa ishaarada cadamada sawaabka ay leedahay in la tilmaamayo Ilahay subxana watacala xagga naftiisa u celiyey. Haddii aad macnaha aayaddii hore ku dartana macaanida waad ku dari kartaa.
Waxaa sideedaad oo laga qaadanaya kuwa ku sifaysan sifaadka afarta ah: iimaankii, camalkii saalixa, salaadii oogitaankeeda, zakada bixinteeda, inaysan dushooda ayaguna waxa weeye mustaqbalu amrihim, amarkooda mustaqbalka iyo walaa xusna fima mada, iyo waxa kasoo tegay oo macnaha mustaqbalkii hore waxa ay u socdaan inaysan ka baqaynin, meesha u socdaanna aysan ka baqaynin, waxa ay kasoo tageenna aysan ka baqaynin amarkooda. Amni taamay helayaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Suuratu Nacaam aayadda 82aad baanu ku gaari doona hadduu Ilahay subxaana watacaala idmo. Kuwa waxa weye iimaanka laga helay ee aanan iimaankooda shirki ku dheehina iimaan barax tiran la yimid, kuwaasi waxa weeye waxay leeyihiin amni iyo nabadgelyo. Kuwa hanuunayna waa ayagu leeyahy Allah subxaana watacala. Intaa haddaan kaga gudubno aladiina kuwa, aayaadka kalena insha Allahu tacala waan ku daraynaa oo faa'iidada haddaan raacino inaad ku wareertaan baan ka baqaya. Marka haddaan iska soo aruurino taa dagaalka un aan ku darno oo Ilahay subxana watacaala uu leeyahay: fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi. Faa'iidada koowaad laga qaadanayo waxa weeye qoladan jabariyada la yidhaahdo ee firqaadka kutubta tawxiidka aad ku arkataan, waxay yidhahdaan insaanku maba awoodo waa ficil inuu la yimaado, inuu wax ka tagana ma awoodo, mujbir buu ku yahay, mujbir buu ku yaho, waaba lagu ijbaariyey, ikhtiyaar ma laha. Horeynu usoo tilmaanay qolada jabariyada la yidhaahdo. Meeshaan laleeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi, ribada ka taga laleeyahay, ijbaar buubu ku yahay, waa ku ijbaaran yahay leeyahay. Waa firqooyinka lumay bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa aayaadku ay noo tilmaamayaan oo laga qaadanaya Ilaahay subxaana watacala kitaabkiisa uu noogu tilmaamay qoladan qofka waxa weye musriga ah ee siraysta ribada inuu diyaar garoobo Ilaahay subxaana watacaala dagaalkiisa iyo rasuulka. Fa'danuu bixarbi min Allahi, ogeysiin weeye. Aadaan hadaad aadaankaas ogeysiin wuu noqon karaa, diyaar garowna waad dhihi kartaa. Faa'iidadaas marka waxay kutusinaysaa in iclaan Ilaahay subxaana watacaala iyo dagaalkiisa iyo rasuulka ay ku qaadaan inuu iclaansaday. Qofku Ilaahay subxaana watacaala xarbi ku qaada, waxaa imaanaya markaa qofkaasi inuu baaba'o, inuu iska ilaaliyo dadka Ilahay subxaana watacaala awliyadiisa. Laba meelood unbaa Qur-aanka kusoo arooray iyo sunnada dadu Ilaahay subxaana watacaala la dagaalamayo. Qur-aanka iyo sunnada laba meelood bay kaga soo aroortay. Midi waa kan weeye, dadka ribada cuna inuu Allah subxaana watacala iyo rasuulkiisa ay dagaal ku qaadayo. Kan kalena waa kee? Waa qofka dadka Ilaahay awliyadiisa ah la dagaalama, ama afka la dagaalama ama adinka la dagaalamana, kuwa Ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee macruufka aad garanayseen oo arbiciinkana aad ku aragteen, riyaadkana aad ku aragteen. Waxaa laga qaadanayaa oo saddexaad weyninka ribada cuquubadeeda intuu la egyahay, cuquubada ribada laga qaaday inay aad u weynta, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta muubiqaadka inay ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaana watacaala inay macnaha isku waajibiyo dushiisa qofkii toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo, ribadii kasoo noqdo, inaan xoolihiisii iyo wuxuu faa'iiday oo ribadii hore inaan laga qaadaynin, laakiin oo Ilahay uu ka toobad ama ru'uusta amwaalkoodii iyo xoolahoodii raasamaalkoodiina loo daynayo, in loo daynayo ayaa laga qaaday hadduu toobad keeno. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda inaysan banaanayn qofkuu heshiiska la galay iyo ziyaadadii iyo wixii dulsaarka uu saartay inuu qaatay inaysan banaanayn. Ilaa waxaa la yidhi aayaddu ay ku caddahay, aayaddu ay tilmaamaysaa, Ilahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay falakum ru'uusu amwaalikum baa la yidhi, raasamaalkii baa raasamaalkaagii lacagtaadii dulsaarkii waxaa la yidhi inaadan lahayn bay tilmaamaysaa. Ama xilligii jaahiliga aayadda qaybteeda hore aan soo marnay, iyadoo horeyna usoo marnay oo waxa weeye faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa la yidhi. Taasi waa intii amarka jaahiliga ahayd. Ilahi subxana watacala wixii u hormaray o dhan wuu dhaafaya. Kabacdi iimaankii islaamnimadii wixii dulsaar ah haddaad toobad keento, qof aad dulsaar saaratay oo deyn aad ku dul saaratay, dulsaarkaas ma lihid mana qaadanaysid, waa inaad iska dayso. Inuu ma raasamaalkiisa keliya qaataa laga rabaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ishaarada xikmada Ilaahay subxaana watacaala uu ribada uu xarimay inay dulmi ay tahay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Maanta bengiyada waad aragtay, marka dulmigii baa maanta socda. Qof baa waxa weeyaba xoolihiisii oo dhan ba, beertiisii o dhan ba la wada qaadanaya, guryihiisii o dhan baa la wada qaadanaya, dulmi baa la falaya. Ya aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribadii cunaya, laa yaquumuuna kama soo kici doonaan qubuurtooda ilaa qiyaaman istaag ka qiyaami aladii kii istaagiisoo kale yatakhabatuhu uu taabanayo uu dardarayo ashaytaanu shaydaankii min almasi taabasho uu ku waalayo, kaasoo kale weeye. Dalika kaasi bisababi annahum ay u yihiin qaaluu ay yidhaahdeen inama albaycu bayci mithlu ribaa, ribadii oo kale weeye. Wa axalla wuu xalaaleeyey Allahu alle albayca bayci wuu xalaaleeyey, wa xarama wuu xarimay alribaa ribadii wuu xarimay.
Faman ruuxii jaa'ahu ay u timaado mawcidatun, wacdi iyo waane ay u timaado, min rabbihi, rabbigii xaggiisa ay uga timaado, oo fantahaa, kadib ka istaaga, falahu waxaa usugnaaday maa shaygii baa usugnaaday salafa hormaray, wa amruhu arrinkiisana ila Allahi, alla xaggiisay ahaatay. Waman ruuxii caada ku laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeday khaaliduuna gelayaan. Yamxaqu wuu tirtiriyo wuu baabi'in Allahu alle alribaa, ribadii wuu baabi'in, wayurbii wuu barbaarin, wuu kordhin, wuu ziyaadin asadaqaati, sadaqaadkii. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kula kafarin, mid kastoo gaalnimo badan, asiimin oo dembiile ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaashii suubanayd, wa aqaamuu oogay asalaata salaadii oogay, wa aatuu bixiyey azakaata zakadii bixiyey, lahum ayagu ajruhum abaalmarintoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyi calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Cabsi ma ahaanoo hortooda iyo mustaqbalkooda ka baqi mayaan, ma murugoonayaan wixii ay kasoo tageen. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helow, ittaquu Allah, alle ka baqa, wadaruu ka dhaqaaqa, maa shaygii ka dhaqaaqoo ka taga, baqiya haray oo min arriba riba ahaa ka taga, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin. Haddaad mu'miniin ahayn ka tegi maysaan. Dadka mu'miniintu Ilahay la hadlaya, war riba iskaga dhaqaaqa, wixii haray oo riba ah ka dhaqaaqa, in kuntum mu'miniin. Shardiyaa lagu xiray haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu haddii idaan yeelin, fa'danuu ogaada bixarbin u diyaar garooba oo dagaal min Allahi alla xaggiisa iyo wa rasuulihi ka ahaaday. Wain tubtum haddii aad toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkiisii baad leedihiin, oo macnaha wixii aanan ahayn xoolihii adi lafihi ayaad adigu leedahay. Laa tadlimuuna laidin dulmin mayo, walaa tudlamuuna, laa tadlimuuna dulmin maysaan dadkii, walaa tudlamuuna idina laidin dulmin mayo, haddii sidaa Ilaahay subxaana watacala idin fare aad yeeshaan. Wain kaana hadduu ahaaday qofkii duu cusratin, macnaha faqri mid u saaxiiba, ama waxa weeye saboolnimo ama cayrnimo, af Soomaali kaa doontid u qaado adigu, fa calaykum dushiina waxaa ahtay dadow nadiratun sugitaan ilaa maysaratin, ilaa wakti laga gaaro uu wax ka helayo. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan baaba kaa bixin waayo xoolaho caydha noqday ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Wattaquu ka baqa yawman maalin ka baqa, turjacuuna la idiin celinayo, ka dhoorsada oo ka baqa fiihi maalinkaa dhexdiisa, ila Allahi alla xaggiisa la idiin celinayo ka dhoorsada. Uma dabadeedna tuwafaa la idiin dhamaystiri, loo dhamaystiri, kullu nafsin naf walbaba loo dhamaystiri, maa shaygii kasabad ay shaqaysatay loo dhamaystirayo, naf walbaba waxa ay shaqaysatay loo dhamaystirayo. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Aayaddan wattaquu yawman, cadaabka maalinkaa ka digtoonaada la leeyahay maalinka qiyaamo weye, Ilaahay xaggiisa la idiin celinayo. Marka aayaadkani waxaa la tilmaamaa aayaadka ugu dambeeyey oo Qur-aanka soo degay inay tahay. Suuraddu madani bay ahayd, aayaad dhowr ahaynu tilmaano maka macnaha waxaynu niri oo macnaha suuraddu aayaadkani waxaa la yidhahdaa rasuulku wuxuu noolaa, qaarkood waxay yidhahdeen 9 cashuu noolaa, qaarkoodna waxay ba yidhahdeen 60 casho keliya waa noolaaba. Qur-aan soo dega Qur-aankii ugu dambeysay waa aayaddan wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa laa yudlamuun. Wattaquu iska dhoorsado iska ilaaliya, yawman maalin iska ilaaliya, turjacuuna la idin celinaya fiihi xaggiisa, ila Allahi alla xaggiisa, uma dabadeedna tuwafaa la oofsanayo oo la dhamaystirayo dhe kullu nafsin naf walba loo dhamaystirayo maa shaygii kasabad ay shaqaysatay loo dhamaystirayo. Walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan waxba laga dulminaynin. War maalinkaa iska ilaaliya, maalinkaasi oo waxa weeye nafi la keenayo oo naf walbaba waxa ay dhamaystirantay loo dhamaystirayo oo waxa ay shaqaysatay la siinayo, maalinkaas iska ilaaliya. Maalin aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay subxaana watacala wuxuu goodigaas u muujinayaa in insaankii uusan kadsoomin, in uusan ku kadsoomin baa la muujinayaayo diyaar garow uu samaysto. Faa'iidada laga qaaday waxay tahay oo Ilaahay subxaana watacala aayadda noogu tilmaamaya inay waajib ay tahay in qofku uu ka dhoorsado maalinka qiyaamo. Waajib weeye, wattaquu baa la yidhi, in qofku iska ilaaliyo maalinkaas qiyaamo. Itiqaaqa muxuu noqonayaa? Bificli alawaamiri waijtinaabi nawaahi, awaamirtii la farayna inuu la yimaado, wixii laga reebayna uu ka tago, waxyaabuu iskaga ilaalinaya ka mid tahay. Faa'iidada labaad ee laga qaadanaya waxay tahay taqwadaani waxaa loo idaafeyn karaa ligayr illahi, lakin ida lam takun cala wajhi alcibaadati fa yuqaalu ittaqi fulan.
War hebelow, waxa Ilahay ka baq, oo ittaqi kada, waxaa ka baq, oo fi lqur'aani wasunnati kathiiran way kusoo aroortay. Wattaqu llaha lacalakum tuflixuun, wattaqu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin ayaynu soo aragnay. Marka meel kale waa loo ilaalin karaa idaafadaasi, laakiin arrimo waxay kusoo noqonayaan maalinka qiyaame iska ilaaliya laleeyahay. Ilaalintaasi macnaha in ay sabab u tahay in Ilahi subxana watacala awaamirtiisa aad u hoggaansataan. Waxaa kaloo laga faa'iidadoo laga qaadanayo aayadda ay ku caddahay ithbaat lbacthi, isa soo saarki, in la isa soo saarayo oo la isa soo bixinayo. Maxaa meesha ku cad? Turjacuuna fiihi ila Allahi ayaa ku sugan aayadda. Maalin la idiin celinaya xagga Alle waa la isa soo saaraya, somaa? Marka la celin haddii la yidhahdo waa la isa soo bixinaya. Faa'iidada afar laga qaadanayo waxa weeye, aayaadku waxay tilmaamayaan marjic khalaa'iqdoo dhan, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan marjicooda iyo laabashadooda kulligood waxay noqonayaan Ilahay subxaana watacala, xukunkiisa u noqonayaan, wa taqdiirkiisa u noqonaya, abaalmarintiisa u noqonayaan, kulli Allah subxaana watacaala. Wa ana ilaa rabbika muntaha, waatay suuratu Najmi ay ahayd. Ina ilaa rabbika rujca, aayaad kale suurat Alcalaq baan jeclahay inay ahayd. Kulli macnaha wax qof walba inuu xagga Ilahi subxana watacaala u noqonayo. Faa'iidada shanaad ee laga qaadanaya waxay tahay isbaatka qudrada Ilahi subxaana watacaala, qudrada Ilahay. Maxaa yeelay bacthi waa la isa soo saaraya, khalaa'iqdii oo dhan baa lasoo saaraya, lafa baaliyoobay baa lasoo saaraya, caradeedi wax ku darsamay baa lasoo saaraya. Waxay qudrada Ilaahay subxaana watacaala bay kutusaysaa oo celintaasi haddii qofkii marka waa lasoo celinaya, qabri baa la geynaya, qofkii waa baaba'aya. Markuu baaba'o qofkii noocaasa lasoo noolaynaya la keenaya. Qudrada Ilahay bay kutusaysaa. Waxaa laga faa'iidayaa qoladan jabriyadoon mar walba kusoo celcelino oo aan tilmaana firqadaasi baadida kutubta caqiidadaad ku mari doontaan. Wattaquu yawman, aayaddaasi tawjiiha amarka addoonku u dhacayo waxay kuleeyihiin mujbir buu ku yahay, takliifkiisa maba karaba, sidaa daraaddeed halkaas waaba khata bay leeyihin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa insaanku aayadda qaybta toddobaad, faa'idada toddobaad ee laga qaadanayo, Allahu mustacaan, insaankii wax kaloo maalinkaa qiyaamo la siinayo inaysan jirin ilaa camalkiisa mooye. Ilaa Ilahay muxuu yidhi? Uma tuwafa kullu nafsin ma kasabat. Waxay shaqaysatay, waxay shaqaysatana waa camalkiisa wey. Waxay kutusaysaa culummadu ay ka daliishanayaan halkaani in macnaha halkaan tafsiir baa ku markaynu suuradaha kala tagno waxay yidhaahdaan aayaddaanay usoo qaadanayaan uma tuwafa kullu nafsin ma kasabat, ay u daliishanayaan bacd alculamaa ay kala baxayaan macaanida fiqiga ee ku jira inaysan banaanayn qof waxyaabo qurubaad ah oo Ilaahay ugu dhowaanayo insaan kale inuu u hadiyeeyo. Kaba soo qaad camal saalixaadsan la timid lishaksi mucayan, macnaha camalkiibaad adigu la timid, qof baad u hadiyeysay, ma anfacayso. Ilahi subxana watacala tuwafa kullu nafsin ma kasabat baa la yidhi, waxa ay shaqaysato, laa ma kasabat gayraha. Imaam Shaaficina meesha ka daliishanaya weeyo, qofka haddii Qur-aanka lagu akriyo oo mawtadii Allah gaarsiiye la yidhaahdo, Qur-aankaas wuxuu ka helaya isagun baa helaya, mawtada gaari mayso. Wa an laysa lilinsaani ilaa ma saca. Annaguna maanta waa nagu badan tahay marka Qur-aan bal sheekhow meydki qabriha loo akriyo, culamaha loo keeno, guriga waa Qur-aan lagu akrinaya, meydkii baa loo akrinaya. Shaygaasi waxa weeye camalkaas la qabtay ee loo hadiyeynayo gaari mayo ilaa awlaadiisa. Awlaadiisa de waa kasabkiisi weye, waa wuxuu shaqaystay. Adigu haddaad Qur-aan akriso kasabka, inkastoo aysan dadkii salafka aysan ka sugnayn camalkaasi aysan samaynayn guud ahaan, laakiin camalkaa wuu soo hoosgelayaa. Marka ilmihii kasabkoodi uu noqonaya haddii aayaddii loo daliishado guud ahaan way soo hoosgelaysaa, lakin dhaqan salafku ay samayn jireen maaha Qur-aan loo akrin jiray mawtada iyo loo akrin jiray maaha. Marka wain kaana hadduu ahaaday duu cusratin, mid waxa weeye faqri u saaxiib ah, fa calaykum dushiina waxa ahaatay fanadiratun ilaa maysara, laga gaaro ilaa wax uu ka helayo. Wa an tasadaquu, inaad wax sadaqaysataan ba khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Wattaquu, ka dhowrsado iska ilaaliya, yawman maalin turjacuuna laidin celinayo fiihi dhexdiisa ila Allahi, Alla laidin celinayo xaggiisa. Waa aayaddii ugu dambaysa soo degta. Uma dabadeed tuwafaa waxaa loo dhamaystiri kullu nafsin, naf walbaba, maa shaygii kasabad ay kasbatay oo shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulminayn oo waxba laga nusqaaminayn ee loo dhamaystirayo ayaa lasoo saarayaa. Wajazakum Allahu khayr aljaza. Wixi aan ku gafnayna nafyi shaydaan bay ka ahaatay, waxaan asiibnay Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadkaa noo saara.